Qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh systemkan iyagu ay maamulayeen in nidaamka kartarada iyo musuqmaasuqaasi uu sababay kartarada ah in systemkii ay ilaashan kari waayaan oo mataqaan la jabsaday, xogtooda banaanka soo dhigay. Waxay sheegeen in baaritaanka marka la sameeyo kadib ay soo bandhigi doonaan sida wax u dhaceen iyo xogta la jabsaday intay laeg tahay iyo runtii khasaaraha ay arrintaasi geysatay. Imika tan ay Soomaaliya sheegatana waxay sii xoojinaysaa walaacii uu caalamka ka qabay ama dadka mucaamalaadka leh Soomaaliya ka qabeen in aanay muwaadiniintooda ama dadka high profile-ka ee mataqaan shakhsiyaadka sare ee xilalka sare haya ee e-visa isticmaalaya aan xogtooda lagu aamini karin halkaa isticmaalaan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay qaratay in la jabsaday nidaamkii e-fiisaha ee dhowaan ay soo saartay. Nidaamkaas oo si weyn dad iyo fara badan ay uga hor yimaadeen, sidoo kalena dowladda Somaliland gebi ahaanba ay mamnuuceen waddankeeda lagu soo galo. Dowladda waaweyn oo caalamka ayaa iyagu hore waxa uu sheegeen in la jabsaday halkaasi, islamarkaana xogo badan oo halkaasi ku jiray la fashiliyey. Waxaa ka mid ahaa dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Falanqeyn kooban ayaanu ku eegi doonaa saameynta arrintaasi ka dhalan karta, waxaana hadda ila fadhiya wariye Maxamed Cumar Cabdi Ciro. Maxamed, soo dhawow. Bal arrinta Soomaaliya markii ugu horreysay ee qalatay maxay ka dhigan
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Runtii sa aad sheegtay, waa markii horeysay ee ay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho ay sheegato in loo dhacay ama la jabsaday nidaamkii e-visa, inkasta oo waraaqda ay soo saartay hay'adda duulimaadada Soomaaliya aanay ku sheegin in nidaamka la jabsaday uu yahay kii e-visaha, hase yeeshee ay sheegtay inuu yahay nidaamka loo yaqaano ETAS oo markii e-visaha la jabsaday loo guuray. Marka labadaba marka lasku daro, oo markii horeysay sheegato in systemkeedii electronic ahaa ay fiisaha ku bixinaysay weerar loo geystay, si ay u sheegtay ah weerar sharci darro ah, isla markaana xog badan oo halkaa ku jirtay lasoo bandhigay, dad badanna oo mataqaan macluumaadkooda la faafiyey oo social media lagu faafiyey, taasoo runtii ay sheegtay inay tahay khatar amni. Waxa kale oo ay sheegtay in ay Soomaaliya sameynayso baaritaano dhinacyo kala duwan leh, iyadoo la kaashanaysa ama kareysatay khubaro caalami ah, dowlado shisheeye oo ay saaxiib yihiin, iyo runtii hay'adaha ku shaqada leh dhinaca ilaalinta xogta technologyga dhinaca internetka, gaar ahaan shaqooyinka ay qabato wasaaraddan loo yaqaano technology oo kale. Marka baaritaanada sameynaysaa, waxay sheegeen in baaritaanka marka la sameeyo kadib ay soo bandhigi doonaan sida wax u dhaceen iyo xogta la jabsaday intay laeg tahay iyo runtii khasaaraha ay arrintaasi geysatay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka si rasmiya umay sheegin cidda arrintaasi ka mas'uulka ahayd iyo runtii halka loo tuhmayo, hase yeeshee sheegashada ay sheegatay ayaa runtii maanta saxaafadda adduunku ay aada uga hadal haysay. Waxaa kale kusoo beegaysaa sheegtay in markii horeysay arrintan ay sheegeen safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, kadibna waxaa ku xigay safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, iyadoo labada dowladood waaweyn arrintaas sheegeen ayay Soomaaliya maanta sheegatay iyaduna. Runtii taasina waxay noqonaysaa arrin kale oo fadeexad ku ah nidaamkii sugnaanta ama ilaalinta xogta dadka muwaadiniinta ah ama dadka safrayaasha ah ee Soomaaliya imanayay, haddii yihiin ajaanib iyo haddii yihiin Soomaaliba, oo macluumaadkoodii in ka badan 35,000 oo qof xogtoodii lasoo bandhigay, taasoo runtii khatar amni ku ah mataqaana Soomaaliya oo dhan. Marka la eego arrintan kasoo baxday Soomaaliya, runtii sheegashada ama sheegashada ay sheegatay waxay u noqonaysaa inay qiratay inay la kulantay wejigabax dhinacii xogteedii amniga ahayd oo runtii dhaawac weyn ku keenaysa aaminaadii iyo kalsoonida lagu qabay hanaanka elektarooniga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan sistamka ay ku bixisay fiisayaasha oo runtii doodo waaweyn marka horeba ay ku hareereysnaayeen.
tahay? Maxamed, marka la eego qarashada Soomaaliya, sidoo kale dunida hore arrintan ay uga hadashay, tallaabo noocee ayay dunidu qaadi kartaa maadaama Soomaaliya lafteeda caddaysay in xogtaasi loo dhacay?
Runtii horta Maraykanka iyo Ingiriiskuba hore ayay u sheegeen, waxay ka digeen in nidaamkan e-visaha ama habkan elektarooniga ee fiisaha lagu bixiyo Soomaaliya, hadday tahay e-visaha iyo hadday nidaam kale itaska tahayba, in macluumaadka la gelinayo oo khatar ku yahay xogaha khaaska ah ee dadka isticmaalaya e-visaha Soomaaliya, haddii yihiin dadka sita baasaboorada Maraykanka iyo Ingiriiska, oo runtii ay ku jiri karaan dad badan oo amnigooda ay tahay in la ilaaliyo, sida sirdoonka oo kale, kooxaha ammaanka oo kale, diblomaasiyiinta oo kale. Marka maadaama oo cid kasta oo Soomaaliya imanaysa ama Muqdisho tegaysa oo e-visaha dalbatay xogteedii banaanka la keenayo, waxay khatar ku tahay in ammaankii guud ee muwaadiniintooda. Waxaa kaloo ay sheegeen in xogta la faafiyey ay ku jiraan Xogaha shakhsiga gaarka ah, ay tahay baasaboor numberkoodii, ay tahay adresskii guryahooda ama meelaha deganaayeen, ciwaanadoodii, wax alla wixii macluumaada qofkan e-visa isticmaalay lagu garan karay oo dhan, tilmaamihii lagu garan karay oo dhan baa la shaaciyey. Marka taasi waxay khatar ku tahay dadkii ka shaqeynaya hay'adaha ammaanka ama hay'adaha caalamiga ama diblomaasiyiinta. Marka hore Maraykanku uga digay arrintaasi, Ingiriisku uga digay. Imika tan ay Soomaaliya sheegatana waxay sii xoojinaysaa walaacii uu caalamka ka qabay ama dadka mucaamalaadka leh Soomaaliya ka qabeen in aanay muwaadiniintooda ama dadka high profileka ee mataqaan shakhsiyaadka sare ee xilalka sare haya ee e-visa isticmaalaya aan xogtooda lagu aamini karin halkaa isticmaalaan, oo runtii ay imika dariiqyo kale oo ay mari karaan ay jiraan. Marka waa dhaawac weyn oo runtii gaadhaya Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dagaalkii u dhexeeyay hawada iyo e-visahaba ay Somaliland ku adkaatay. Taasina dhinaca kale waxay faa'iido u noqonaysaa Somaliland oo runtii dagaal la gashay Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya, sida ay siyaasiyiin badan oo reexamari ama Soomaaliya sheegeen, in e-visuhu uu ahaa nidaam loogu awood sheegay shacabka reer Somaliland oo lagu tusayey in Soomaaliya laga maamulo. Hase yeeshee karidarro nidaamka ku jiray iyo musuq maasuq, maadaama oo shirkado gaar ah oo ku xiran qoyska, sida ay sheegeen, qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, systemkan iyagu ay maamulayeen, in nidaamka kardarrada iyo musuq maasuqaasi uu sababay kardarrada ah in systemkii ay ilaashan kari waayaan oo mataqaan la jabsaday, xogtooda banaanka soo dhigay. Marka iyadoo arrintaasi ay tahay marka hore Somaliland loo awood sheeganayay, dadkii Somaliland iyaguna dagaal diblomaasiyadeed bay galeen, runtii way ka guuleysteen. Marka Somaliland way ka guuleysatay, adduunkii kalena ee mataq isticmaalayna waxay u horseedaysaa inay fadeexad iyo wajiga wax kala kulmaan oo mataqaana xogtaasi aan dib u dambaysa lasku haleynin.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabaynaa falanqayntii koobneed aanu ka sameynaynay garashada dowladda Soomaaliya ee qaratay markii ugu horeysay in la jabsaday bartii xarunta e-fiisaha ahayd, taasoo horey dowlado badan oo caalamkii ay uga hadleen oo ay sheegeen in laysku hadleyn karin halkaasi horena loo jabsaday. Waxaana xusid mudan in Somaliland ay hore iyaduna dalkeeda uga mamnuucday in lagu soo galo arrinta e-fiisaha.